Waa subaxnimo Jimco ah. Hadda waagii waa uu baryay oo aniga waxaan ka imid masaajidka. Waxaan is leeyahay waa iftiin igu filan, waana samayn karaa maalinteyda Jimcaha orodkayga iyo alamindadeyda. Waxaan jeclaystay inaan wax idinka tuso maalinteyda Jimcada ah. Waxaan is leeyahay waaga si fiican ayuu u baryay oo hadda waa iftiin igu filan. Hadda waxaan xirtay labiskii aan ugu talagalay inaan ku ordo ama aan kusoo alamindeeyo. Waxaan xiranayaa kabahaygii banooniga, si haddii aan banooni helana aan u ciyaaro, haddii aan barxad ka tago oo la ordayana aan u ordo. Waxaan isku diyaarinayaa hadda maalinteyda Jimcaha ah waxa aniga aan sameeyo. Insha Allahu tacaala, qof walibana maalintiisa Jimcaha ah inuu hoos noogu soo qori doono waxa uu sameeyo. Aniga maalinteyda Jimcada sidan ayay u dhacdaa. Waxaan ka bilaabaa markii aan masaajidka ka imaado subaxii. Waxaan sugaa ilaa inta waaga si fiican uu uga baryayo, waayo haddii aad iska oratid mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo foolxun inaad la kulanto, ay ka mid yihiin tuugo ama dad wax dhibo ama dad dadka dhaco. Hadda waxaan doonanayaa biyihii aan kusoo ordi lahaa, insha Allah. Hadda waa markii aan ordi lahaa. Mashiintaas markaan raba aniga wax ku sameeyaa. Hadda waqtigaan ordi lahaa ayaa la gaaray. Isla socod wanaagsan.
Malanaa aad inaan lii maqlin. Subaxayga Jimcaha ah aniga maxaan jeclaystay inaan idin tuso. Koley subaxayga Jimcaha ah meeshan imaadaa, aa arkaysaan. Subaxayga Jimcaha ani halkaasaa imaadaa, alamiindadeedana ku qaataa iyo tiiskayga. Waa arkaysaana umalaynaa waxa wejigayga ka muuqdo, macnaha male idinka sheekeenaya. Waa soo ordaa iyo koley idinma dhahayaan umalaynaa, indhihiina idin macallin ah. Funaanad axmeedteeda say u qoyda waa arkaysiin. Okay, hadda waxaan rabaa inaan xaafadda aado. Waxaa ii dhiman inaan Qur-aan akhriyo, quraacna aan samaysto. Of course saaka waa Jimco. Waalidka iyo dhammaan muslimiinta inta dhimatay oo meytida ah in loo duceeyo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. So waxaa hadda xaafaddan tegayaa. Markaan qabaysto kadib waxaan akhrinayaa Qur-aan, kadib waxaan samaysanayaa quraac, kadibna waxaa isku diyaarinayaa khudbadii salaadii khudbada ahayd, insha Allahu tacaala. Xaafaddaa inoo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda waan soo qabaystay oo waagi ayaa baryay. Quraac ayaan diyaarsanayaa. Markaan quraacda diyaarsada kadib khudbada ayaan isku diyaarinayaa maanta. Ilaan maanta waa Jimco, Jimcadana waxaa wanaagsan safka hore masaajidkeena gashay. Asxaabtayda ila socda. Asalaamu calaykum. Khudbada ayaan haddana aadaynaa. Halkaas ayuu barnaamijkeeni loogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.